Bahda saxaafadda gobolka Cayn oo ka tacsiidey geeridii naxdinta leed ee ku timid wariye Cabdirasaaq Cali Cabdi Silfa oo kooxo hubaysan ay ku dileen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sida mar kale uu faahfaahintani ku eegayo wariyahayaga Cali Dhagjar.
Saxafiyiinta gobolka Cayn ayaa si kulul waxay u cambaareeyeen dilkii xalay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug loo geystay Allaha u naxariistee wariye Cabdirasaaq Cali Cabdi Silfar oo ka mid ahaa saxafiyiinta ka howlgala jiray magaalada Gaalkacyo. Wariyahaasi ayaana waxa uu ka howlgala jiray idaacadda Radio Daljir iyo TV-ga Horn Cable xaruntiisa magaalada Gaalkacyo, waxaana dabley aan heybtoo la garanay xalay ku dilay magaalada Gaalkacyo. Saxafiyiinta ka howlgala gobolka Cayn ayaa waxay tacsi tiirayeen u direen eheladii, qaraabadii iyo qoyska ka geeriyooday Allaha u naxariistay ee wariyahaasi.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Annagoo ah wariyaasha gobolka Cayn, gaar ahaana magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, waxaana halkan isugu nimid kulankan maanta inaan tacsi u dirno eheladii ugu horeyn iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allah u naxariistee wariye Cabdirasaaq Cali Cabdi Silfar oo kooxo dhagarqabayaal hoos oo dhuntay ay xalayta ku dileen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxay ahayd runtii naxdintii ugu badnayd oo na soo wajahda muddooyinkan dambe. Wariye aada noogu qaaliya, saaxiib wanaagsan, mid ka mid a tiirarka saxaafadda oo xalay jabay ayuu noqday. Aad ayaan u cambaaraynaynaa dhagarqabayaashii dilay ninkaasi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar labaad haddii aan nahay bahda saxafiyiinta ee gobolka Cayn, waxaan tacsi tiiraanyal u diranaa eheladii, qaraabadii, asxaabtii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay wariye Cabdirasaaq Cali Cabdi Silfar oo xalay dabli hubaysan ay ku dileen magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Mar labaad waxaan tacsi gaar u diranaa xaaskiisii iyo eheladiisii, aan leenahay Ilaahay samari marhayn ka siiyo. Waxaan intaa ku diranaa, ma aha wariyihii koowaad ee lagu dilo. Dilalka saxafiyiinta waxay noqdeen tusbax afka laga furay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland, gaar ahaan maamulka gobolka Mudug, hay'adaha ammaanka inay gacanta kusoo dhigaan ciddii ka dambeysay dilkii Allah u naxariistay wariyahaasi xalay lagu dilay Gaalkacyo. Waxaan sidoo kale tacsi u diranaa guud ahaan bahda wariyaasha Daljir oo ka tirsanaa, leenahay Ilaahay samari imaan haydi ka siiyo.
Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraya loo diranaa dhammaan eheladii, qaraabadii iyo qoyskii uu ka dhintay Allah u naxariistay weriye Cabdirasaaq Cali Cabdi Silfar iyo dhammaan bahweynta warbaahinta Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa dil aada u foolxun oo loo geystay Cabdirasaaq Cali Cabdi Silfar. Waxay ahayd geeri si naxdin lanoo taabatay, dhammaantayo aanu ka tiiraanyoonay. Dabcan ma aha markii ugu horreysay oo weriye Soomaaliyeed ay gacan ka xaqdarna disho, hase ahaatee wuxuu ahaa dadkii noogu naxinta badnaabuu ka mid ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waanu cambareynaa falkaasi lagu dilay Cabdirasaaq Cali Cabdi Silfar. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed inay ka tiiraanyoodaan dhibkaas lagu hayo, islamarkaana ay ku hayaan dadka caadaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan tacsi uga dareennaa tiiraanyo leh eheladii iyo qaraabadii iyo bahda saxaafadda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday xalay Allah u naxariistee saaxiib aada agteeda qaali ugu ahaa Cabdirasaaq Cali Cabdisilfar oo xalay koox hubaysan ay ku dileen magaalada Gaalkacyo.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.